Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa su'aalo la iska weydiinayo: maxaa xigi doonaa xukunkii maxkamadda ICJ ay ka soo saartay dacwadii muranka badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, taasoo isqabqabsigeedu uu muddo dheer soo jiitamayey? Xiisaddu ku saabsan muranka xadka badda ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya ay ku gacan saydhay xukunkii maxkamadda ICJ, sida uu qoray mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa dalka Kenya oo lagu magacaabo Standard. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda isha lagu wada hayn doono tallaabada ay qaadi doonaan ciidanka badda ee dalka Kenya, haddii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu go'aan ku qaato in wadahadal lagu xeliyo khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo haddii uu ka tallaabsado amarka maxkamadda labadaba. Maqaalka wargeyska ayaa lagu yidhi: ciidamada badda ee Kenya ayaa laga filayaa inay ilaaliyaan xadka badda ee Kenya, kaasoo maxkamadda ICJ ay ku samaysay isbeddel weyn. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqay xariijin cusub oo lagu calaamadiyey xadka badda, taasoo ka dhigan in aaggii lagu muransanaa badankiisa la siiyey Soomaaliya. Si kastaba xaalku ha noqdee, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka ciidamada badda. Ciidanka badda Kenya oo la aasaasay 12-kii bishii Desembar ee sanadkii 1964-kii ayaa dhisnaa muddo 57 sano ah. Waxay sannadihii lasoo dhaafay awoodooda ku muujinayeen howlgalka militari ee ka wadeen gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan lahayn ciidan bad oo aad u awood badan, maadaama ay cududii militari burburtay kadib markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday 30 sanno ka hor. Muranka xadka badda ee labada dhinac ayaa weji cusub yeeshay maalmahan, iyadoo Kenya ay ku adkaysanayso inaysan dheg jalaq u siinin xukunka ka soo baxay maxkamadda hoos tagta Qaramada Midoobay ee ICJ. Kenya oo ciidankeeda badda ay si buuxda u howlgalaan ayaa markii horeba galaangal ku lahaa amniga aagga laysku haysto, sida uu sheegay Collins oo ah sarkaal howlgaba oo uu soo xigtay wargeyskani. Tan iyo sanadkii 1979-kii, xadka lagu muransan yahay waxaa gacankuhayntiisa mas-uul ka ahaa ciidanka badda ee Kenya, iyagoo si buuxda u sugayay amniga, sidoo kalena hagaya gaadiidka badda, ayaa uu yidhi Collins. Waxa uu intaas ku daray in ciidanka Kenya aysan halkaasi ka tegi karin, maadaama laga hortegayo in burcadbadeedku ay saameyn ballaadhan ku yeeshaan aaggaasi, ayna carqaladeeyaan habsami u socodka ganacsiga ee soo mara badda. Dhanka kale, Turkiga oo saldhig militari ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka mid ah wadamada awoodda leh ee xidhiirka dhow la wadaaga dowladda Soomaaliya. Horey waxa uu Turkigu ciidamo kuwa cirka u tababaray dowladda Soomaaliya, halka ciidanka militarigana uu dhismahooda kaalin weyn ka qaatay. Haddii aynu u soo daadegno tirada ciidanka badda ee Soomaaliya, waa mid kooban. Warbaahinta dowladda ayaa maalmo ka hor soo bandhigtay askar ku labisan dareeska ciidanka badda ee Soomaaliya oo qaarkood ay dhoolatus ku sameynayeen biyaha iyagoo wata doomo, balse si rasmiya looma shaacin inta ay leeg tahay tiradooda, lamana cayimin qalabka ay haystaan. Sida ay shaacisay shabakadda Global Fire Power, Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa biyaha hoostooda muquurta iyo kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.